Waar maya, halaana kugu darno, 10 aad noqotid. Maya, madax dhaqameedkaan caayaya, nin karmeedkaan caayaya. Horta Samaalow hadduu doqon jiro oo Subeer Awal doqon yeelanayo, subaxan saaka doqonnimadaada isku caddeeyey. Doqonnimo waa ta ku faraysaa intaasoo qof oo xisbiga ku jirto, xataa dhallinyaro caytanta leh oo xilalka hoose haya, xataa mid bullaacadu xalay aniga iisoo fadhiistay oo odayga gurigiisa kasoo toosa oo waa loo dhiibo cayda. Muxuu ahaa wixii magaciisii? Ma garanayo. Booyadda yaree biyaha sita, isagoo kaasi jooga oo kuba caylaayo, horena uu caayi jiray madax dhaqameedada iyo beelaha. Inaad doqontay Samaalow oo doqon haddii Subeer Awal loo sameeyey, reer bilaa doqoni ma jire. Markii Subeer Awal la sameeyey in adiga lagaa soo daba tuuro doqonkoodii aatay. Horta adaa isku caddeeyey, dadku kuma sheegin, adaa is sheegay, adaa soo fadhiistay. Ma waxaad doqon ku tilmaamaysaa suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal iyo sharaftii iyo karaamadii madaxa meel ka sarrayso la taabtaama jirtee, xurmad leh Sultaan Xasan? Ma waxaad doqon iyo nacas ku tilmaamaysaa habeenkaad beeraha iyo balka dhex fadhiday ninkii duurka u galay ee Dhega Weyne ee ceelka magaalada Hargeysa rag ka xoraystay, 300 oo wiiloo Muuse Cabdallaana hareeraha ay ka socdeen ee hogaamiye taliya u ahaa, ayaa doqon ku tilmaamaysaa Subeer Awala? Ma waxaad doqon ku tilmaamaysaa ninka Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo isu raaceen 53 dowladood kala soo khudbadeeyey ee Mastar Maqaam Sare, magaciisaba la yidhahdo Maqaam Sare, darajata luclaa? Haddii Subeer Awal siyaasi yeelanayana, waa ragga taariikhda sii dhiganaya ee dadka sii dhiganaya ee og tabeeshoodu inay garantiin u tahay ee foorna majooro ku haystaan ee fahamsan saaxadda siyaasadeed ee Somaliland. Doqonnimada aad tilmaamtay saakaadaa Somaliland lasoo hor fadhiistayoo raggii Muuse dhisay ee maantana Cabdiraxmaan madaxweynaha ka dhigaya ku tilmaamay koofiyad baclayaal sayladda laga soo ururiyey oo kale oo tuug iyo odayaal meelaha laga soo ururiyo qowlaysataay oo guddiyada beenta iyo waxa meelaha laga soo guro aflagaada ula fadhiistay. Iyagiyo waxay dhalaanna daawadayaal ay ka ahaayeen iyo dadka ay hoggaanka u yihiin, hadday yihiin boqorro, hadday yihiin salaadiin, hadday yihiin saadad, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin cuqaal iyo hadday yihiin ninkarmeedkii beelweynta beelaha Habar Jeclo ee shirkoodii Ceel Afweyn cayda iyo aflagaadada ula fadhiistay. 600 oo cuqaal iyo saado iyo boqorro iyo salaadiin oo kusime Suldaan Maxamuud Guuleed iyo boqorkii Geeska Afrika ay fadhiyaan inaad ku tilmaamto koofiyad baclayaal qowlaysataayo dadkii seyladaha dilaali jiray, maxkamadaha dhaarta beenta ku dhaaran jiray, maxkamadaha dhaarta beentaa kaga dhaaran jiray. Doqonnimo waa tii kaa yeedhsiisay. Saaxadda siyaasadeed waa la ruxdaa, sahan bay leeday, hoga tusaalayn bay leeday, luqluqyo la maray leeday. Waa halkii sabig iyo dhallaanka inankii yaraaya yidhi tuulada Hargeysaan soo tuumbaraacay, tuumbaraac bay leeday. Haddaad maqlaysaa, bullaacad baad waday, bullaacadduna way is awdantay. Dadweynaha Somaliland bullaacad baa daboolka ka qaaday, wayna u urtay. Waxay u urtay inaad intaad dhex fadhiisatay beeshiinii. Taariikhda laguma arag Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo oo le cadow baynu ka guulaysanaynaa Gadabuursiya oo Daahir Yaalo la tartamayay iyagoon Isaaq ahayn, adna dad walaalaa intaad dhex fadhiisatay baa tiri Subeera walow cadow baynu ka guulaysanaynaa. Garxajis iyo Habar Jeclay shirki gacan Ceelaf Weyn ka soo baxay aad cadow ku tilmaamto. Markaasaa tiri doqomaday naga tegayna. Haddii Subeer Awal doqon yeeshay, darajadeedii iyo xidigaheedii caawaadaa isku taxay, cidi kuguma tixin. Waa ta ka yeedhsiin weyday Muuse Biixi aan rikoodhkaa laga hayn markuu sharaxnaayuu ordayay. Muuse inuu darajo ku dhaamo unu doqon ahayn, uu dayda yahay, habeenku kursiga fuulay ayuu reeraha yidhi fartiinaydun eedi ee sabaxaad kursiga fuusho Doqonnimada kuu sheegi weyday ee kuu tilmaami weyday, Samaalow, subaxaad kursiga fusho waxaad tidhaahdaa cadowgii waynu ka guulaysanay. Muuse uu fartiisu weeray oo dayday bu xaajiga waynu iska wada garanayna, oo dadweynuhu ku yidhi fartiinaydun eedi markuu guulaystay. Adigu afkaagaad eeday, adigoo siiroo taagan sagxaddii sallaanka halka u hoosaysaa ayaad saado iyo madax dhaqameed iyo shir 600 oo nin oo beelaha Habar Jeclo ay hool isugu yimaadeen aad cay aflagaada kula kacday isla habeenkiiba. Caawana waad soo fadhiisato, waxaad tidhi shirkaa qodobada ka soo baxaya belweynta Habar Jeclo waa cadow, wixii raacay Garxajis iyo waxa isla socdiyo xulafaduna waa cadow, isbahaysigu waa cadow oo waynu ka guulaysanaynaa. Adoo la hadlaaya afar hablood oo caadifadaad ku soo kaxaysay oo haweena oo hablaheenni sharafta lahaaya oo aad caadifadaysay, habeenba meel isxambaar ugu kaxaynaya labada hablood ee Cabdallah Bokor ee Allah bale aad ka soo xawilayso, ayaad intaad dhex fadhiisatay baa tiri cadowgeennii baynu ka guulaysanaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta waa saaxadda siyaasadeed haddaad adigu isu odhan weydo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ilay samir weeye, annagaa ku odhanayna. Qofku isuma yidhaahdo, waa laga daba yidhaahdaa markuu dhinto. Saaxaddaadii siyaasadeed, Samaala, waxaanu leenay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Siyaasad maran oo shaar iyo surwaal soo xidhatay bay ahayd, iyadoo sagxaddii sirooga taagan oo aan tallaababa qaadin ayay hoolkii Cabdallah Bokor ay isugu soo urur isugu Cabdalla Arab muxuu ahaa Allay Bada isugu soo ururisay afartii hablood ee ka soo kaxaysay ayay tiri koofiyad baclayaal, guddida Habar Jeclo, salaadiinta Habar Jeclo, madax dhaqameedka, cuqaasha, aflagaado lasoo fadhiisato. Maanaga ayaa wuxuu yidhi waa bedel cadan iyo naslatan eega ui maanaga weelan mise cadan baa laga heesayaa. Waa unbelievable. Waa qodobada saaxadda siyaasadeed aan taariikhda lagu maro. Waa qodobada saaxadda siyaasadeed in history of Somaliland aan lagu maqal nin xisbi intuu dhex taagan dadweynihii uu codka iyo ummadda ka doonayay iyo shacbiga ummadda ka doonayay. Sideed caawa u sugaysaa inanka eraad ruxanaysa magaalada Burco fadhiya adoo cadow ku tilmaamaya ole waynu ka guulaysanaynaa cadowga bilweynta Habar Jeclo iyo shirkii Gacanlibaaxay ka soo saartay? Sideed cod uga helaysaa oo aad doonaysaa maanta iyo mustaqbalkaba? Yaad u sharaxantay markaa? Odaygii baaba ku dhaamayna, ma shaydaan baan u shaqaynayaa oo iskartaybe. Doqonna ka isgaranaya lagu ayaa ugu fariidsan oo midba midbu darajo dhaamaa, kaan isgaranayn baa tay weli ee caydii shalay cay dambe caawa ka dambaysiiyey ee ku biisay. Noogu celi.
Doqonka inaga dhashayna ha la soo celiyo. Waynu soo celinaynaa dadka inaga leexda. Doqonka lumaya qiimaynooma le. Cadowgeenna waynu ka guulaysanaynaa. Waa maalin.
De horta doqonnimo hadday leedahay waa taas, iyadoo suud xidhani waa taa, waa tiyo microphone sidataa. Doqonnimo waa ta ku odhanaysa taageerayaashaadii cay oo cuqdad iyo xiqdi iyo nacayb u tilmaam. Doqonnimo, Samaala, waa ta ku odhanaysa Garxajis oo 370 qof isdiiwaan geliyeen, 2 millionna ku dhow, cadow ku tilmaam. Habar Jecloo 200 iyo dheeraad cod haysa oo ilaa iyo ceelka Ceerigaabo ilaa duleedka Berbera, bartankan magaalada Hargeysana daaraheedii iyo maalkeedii ku dabaaldegaysaa, cadow ku tilmaam. Doqonnimo waata ku tidhi 600 oo saadadii iyo ahlu sharaftii beelaha Habar Jeclo oo aan nin ka maqnayn koofiyad baclayaal iyo qowlaysato iyo kuwa maxkamadaha ka dhaarta iyo tuu ku tilmaamo. Doqonnimada herta fariidnimada intaa ku fari weyday ee aad rag kale doqon ugu tilmaamayso. Anigu waxaan ku ihi hadday darajo leedahay biladaheeda caawaabaa isku taxay, gaashaalan saraad ka gaadhay, sarreeye guuto ayaad caawana adugu isa saartay doqonnimada. Rikoorka ee buugga adduunyadana Samaalow adigaa qaatay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ceeb bay kugu tahiyo fadeexad inaad madax dhaqameedkii iyo sharaftii iyo ahlu cisi walkaraama iyo suldaankii madaxa meel ka sarraysoo la taabtama jirtay, suldaankii beelweynta Subeer Awal, inaad doqon ku tilmaamto aduu dibnahaaga dhareer ka daayay. Dadkiiba caawayaabaya, sabi iyo dhallaan, duqay, waayeel, da' dhexe, bari oo dhan, ceelka magaalada Hargeysa ilaa Boorama, canjaladaa yar baa wareegaysaa. Ceebtaada lama asturo. Xataa wuxuu garan waayey sidii Muuse dadka khiyaano doqonnimadaada qarso ayuu xataa garan waayey. Uu soo wada baxay markaasuu yidhi cadowga waynu ka guulaysanaynaa, cadowga waynu ka guulaysanaynaa, cadowga Habar Jecle shiray waynu ka guulaysanaynaa, cadowga Inaxaashi waynu ka guulaysanaynaa, cadowga hebel kale waynu ka guulaysanaynaa. Waa ninka Dhega Weyne doqon ku tilmaamay, ee Suldaan Xasan doqon ku tilmaamay, ee Ayaanla doqon ku tilmaamay, ee kartida Ismaaciil Yare ragga sara joogga ku dhirbaaxa doqon ku tilmaamay isagoo dhareer ka daayo. Waa ninka Mastar maqaam sare iyo cilmigii iyo aqoontii iyo darajadii iyo saaxaddii iyo siyaasaddii iyo rogrogii ku tilmaamay doqon. Waa ninka intaasoo siyaasi oo dhallinyaraah oo beelweynta Subeer Awala oo xisbi qaran laylis iyo carbi sarkaal ka soo baxay doqonma ku tilmaamay. Waa ninka hooyo sharaf leh oo Subeer Awala oo calankeedu oraanjiyey oo calankeedii qaranka sidata, keedii xisbiyada qaranka dastuurkeedu u qorayna tilmaamaysa oo ka nasiib ka nasaar dimuquraadiyaddii exercise garaynaysa doqon ku tilmaamay. Waa ninka 50% oo saaka la kala qaybsanayo codka deegaanada Muuse Biixi 50% doqoma ku tilmaamay. Waa ninka wax allaala wixii Wajaala ka soo baxay doqoma ku tilmaamay. Waa ninka dadkii Gabiilay dabaaldegayay doqoma ku tilmaamay. Waa ninka inta xafiis iyo dhallinyarada ka shaqaynaysa heeganka u ah doqoma ku tilmaamay. Waa ninka shirka beelweynta Ciise Muuse iyo darajada gobolka Saaxil doqoma ku tilmaamay, ee intii xaafadiisa ahaydna doqoma ku tilmaamay. Garxajis iyo Habar Jeclo codadka ugu waaweynana cadow cadow ku tilmaamay. Saaxadda siyaasaddana siiroo taagan. Dadku Muusey la yaabanaayeen. War Muuse waa nin rageed, war Muuse waa dayday, sidanoo kale uma dhareeriyo. Isagu waa danaysta oo markuu Muuse dantiisa gaadhu ayuu tiisa la soo baxaa. Isna waa kaa doqonnimo inala soo hor fadhiistayba isagoo siiroo taagan oo asalma doorashaah. Samaana waa ka inala soo hor fadhiistay yidhi cadow baa tii. Farabeen ma sheegaane, Faarax Cabdilla caawa hadduu cadow noqday, Basanbuur iyo Toljecle iyo Cimraan hadday caawa cadow noqdeen, waar Muuse Abokor iyo saldanadii Reer Yoonis caawa hadday cadow noqdeen, G36, 36-ka ardaayee beelweynta Garxajis ee Shidan iyo Ceeri Gaabo, war Maydh iyo Ceel Afweyn, war Oog iyo Ceelka Burco, war Badda Berbera, war Somali State iyo ismaamulka deegaanka Soomaaliyeed iyo gobolka Jarar, war ceelka Hargeysa eed caawa doqonnimada ka sii daynayso beesha degan ee aad cod iyo darajo iyo saaxad ku loolamilayd ee nin waliba in ka helay, caawa ku tilmaamay isbahaysigii Xaashi iyo Xirsi iyo intaasoo beelood cadow, xaafadiisiina doqon ku tilmaamay 50% iyo suldaanko madaxa meel la taabtaa cid ka sarraysa aanay jirin, oo badbaadiyaha qaranka, iskuwadaha dadweynaha, dhisaha Muuse, dhisaha Siiraanyo, dhisaha Daahir Riyaale, dhisaha kan intaba dhisay, midba intuu ku darsaday oo qaranka ku ilaaliya ka nasiib ka nasaar iyo qodobadii dastuuriga ahayd, xilkana meerta ka dhiga. Shalay Siiraanyo saaray oo shalay Muuse saaray, saaka doqon ku tilmaamaya. War dadkiiba hadduu doqon iyo koofiyad bacle xaafadiini ay doqon noqotay, beelihii kalena ay cadow noqdeen, war doqonnimo waa darajada. Iqra kitaabak. Doqonnimo hadday darajo leeday, Samaalow, baashu waa taa. Hadday qiimo leedayna, baashu waa taafkaaga ka baxaysa, wataa koofiyad baclaynaysa Waa taa xayraamaynaysa, waa taa caytamaysa, waa taa cuqdadaynaysa, waa taa ceebtu ay ka burqanayso. Saaxaddaadii siyaasadeedna caawa sidii wankii ciiddii Carafa gacantaadaad ku binaysa. Aakhira waxaa la yidhi dadka gacantooda isku dilaa cadaab bay mutaysteen, dadka adduunyada isku dilaana cod la'aan bay mutaysteen. Sanduuqaagu waa zero, sanduuqaagu waa zero. Kii Hargeysa joogay wuu dhegaysanayaa, midaad doqon ku tilmaamtay iyo midaad cadow ku tilmaamtay. Kii Burco joogay labada daamoodna, iyagu labada daamoodba waa cadow. Kii gobolka Saaxil joogayna waa doqon iyo cadow oo waa dhaga weyne. Kii gobolka Sool joogayna waa cadow, kii Sanaag joogayna waa cadow. Labada daamoodba dadkii yaa ku hadhay Samaanow? Dadkii maaniga ka hadhayay. Balmenaga waalan buu yidhi, mise Cadan baa laga heesaya. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samaale, Ilaahay eregafa uu kaa keenaa baa layidhi, se kaagama tago. Waaba tan uu kaa keenay doqonnimadiina adaa darajo u qaatay, adaa ku labistayba baasha aad la doonaysay laba xiniyoodkii dhagaweyne, baasha aad la doonaysay camaamada sharafta leh ee beelweynta Subeer Awal iyo saldanadii guunka ahayd ee soo jireenka ahayd. War sawdigan darajo u qaatay, sawdigan darajo u qaatay. Hadduu Kulmiya dhacay, nin raga catow iyo calaacal waa looga wanaagsan yahay, waa la ysadkeeyaa. Saaxadda dhicitaan bay leedu Siiraanyaa dhaco, Ciraa soo dhacay oo inaxaashaa xisbigii Kulmiye lagala tegayoo haddana waa kaa ka salkowday. War ma dumar sida dumarka la muusanaaba? War ma carruurtaa laga dulooyaa? War ma cuqdad iyo nacayb iyo cadaawad baa ummadda la tusaa? War miyaa la dhareeriya doqonnimada darajo loo qaata? Samaale, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Laba nin baafkooda isku qowraceen. Ninka la ydhaha Faysal Cali Xuseen habeen dhowta laxan fareesha iyo Samaano isagu stagekaba Faysal waaba la dhuuntaye. Xataa Faysal adaa ka doqonsan. Faysal uu la dhuuntay, mobile buu ku duubaa doqonnimo muxuu ahaaye dee wixiisi yaraa adeera ula dhuntaa ula xishoodaa. Waa nin Guuleed suldaana malaa mooyi, malaa saldanad guudu kasoo jeedaa. Wixii buu yartuunba raacay, baasha ula dhuuntaa. Sawdigan adigu tiyaatar la soo fadhiistay. Maxay sheegayaan kofiyad maclayaasha madaxda 600 ee odaya caaqilada iyo salaadiinta Habar Jeclo? Dadku waa cadow. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Intaa wey. War meeshiiba way dhimatay. Xinif baaba ku dhaamay, iska soo fadhiistay oo markuu Burco ku daalay yidhi: "Armalimka Habar Jecla waa idinka wada yaacaye, waxaan idin weydiiyey muxuu Cira idiin hayaa? Waxaana ku yaacdeen maxay tahay?" Intaa iska tiraahid, intaa Xinif miyaad iska tiraahid? Iminka daadkani xagguu ku socdaa? Daadku badweyntuu ku darsamaa, siduu buuraha uga socdo, xaafadaha uga socdo, dooxooyinka beriga iyo baddana way kala sarreeyaan. Ilaahay baa sidaa u abuuray. Markaa daadku badduu galaa, badweyntina Ilaahay wuxuu ka yeelay saaka Somaliland xisbiga Wadani wayna dhacdaa. Shacbiga reer Somaliland maalinba meeshay dantooda iyo badbaadadooda iyo wadajirkooda ka arkaan bay qabtaan. Ee catow, doqonnimo, stage lala soo istaago, intuba waa ceeb. Xashaani libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Suldaan Xasan xiniinyihiisa iyo kartidiisa Muuse Biixi ku saaray, xiniinyihiisa iyo kartidiisu Siiraanyo ku yiri: "Waar u dhiib." Mar shan baad sharaxday. Xiniinyihiisa iyo kartidiisu saakana Muuse ku yidhi: 150 gaadi oo baybayad iyo baasukayaashii dhiigga raggu ku daatay baa lagaa soo qaaday. Labada daamoodna waad kala qaybisay, dollar wixii yaadhayna waad qaadatay. Anigoo kuu suldaana oo ku sharaxay ayaan shacbigii kaa hayn kari waayey. Islaanta naaska laga toogtay isagaa u suldaana, 90 jirka beerta ka dul ooyayana isagaa u suldaana, ka madaxweynahana isagaa u suldaana. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna award peace prize ayuu ugu yahay nabadgelyada iyo wadajirka ayuu ku qaatay darajada iyo maqaamka u sarreysa oo uu ku hogaamiyaa. Subax Habar Jecluu ka qosliyaa, subax Subeer Awal buu ka qosliyaa, saakana Garxajis buu ka qoslinayaa. Intuna waa dadkiisii. Soomaad maqal? Intuba waa shacbigiisii, intuba waa hoygiisii, waa beradiisii, waa cayladiisii, waa qaraabadiisii.
Doqonnimo waa taadiga kugu tidhi inanta daantan degan ee daanta ka soo toostay ee daanta lagu qabo iyo inanta daanta lagu qabo, wiilka abtiga daanta looga yeeye, kacaylada danta looga yeey, ayay isu cadowa. Dan la-aan xukumo, siyaasadna aan ka qayb galo, yaa ku dooranaya? Taariikh mahadhaabaad reebta. Cidda ku dooranaysa iyo cidda xisbi kula soo saaraysa iyo cidda ku ag istaagaysa waa iyo ka ku ag istaagana waa doqonkii aad sheegayso. Xaafadiina doqon buu noqonaya qofkii ku ag istaaga. Inna lillahi wa inna raajicuun. Dadka kalena waa cadow ku ag taagan. Haddii nin Habar Jeclaa iyo nin Garxajis iyo ummadda kale reer Somaliland kusoo ag istaagto, dee waa cadow wixiisaaka kaa aragti duwaniba. Marka Samaale waxaynu odhan lahayn ba isaga isqawracay. Runtiina intaasoo energy inaan qaata may ahayne, inaan kaaga tacsiyadeeya bay ahayd. Cankii siyaasadeed ee sirowga taagnaa inaan kaaga tacsiyadeeya bay ahayd. Kuwii ku tuhmay ee yidhi guddoomiyaha labaad ee xisbi qaran, adoo shacbigii qaranka cadow ku kala tilmaamaya, kuwii ku tuhmay ee dhisay Kulmiyana inuu dhintay waxaa lagu garanayaa kaa hindaa baa isaga reebto. Sidaa doqon ma aha, ana wax garanaya sinkii saad ku kala saarayay, laakiin sida dhow muu dhaqmi jiro da weeye kahin cidna waad ogta daadna doqon baad noqota. Kelmida doqon caawa adaa keenaye, adigu doqon baad noqotay. Doqonnimana wata waxaa kaa yeedhsiisay. Marka taasi horta waa Samaale. Waxaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, specially beelaha Garxajis iyo beelweyn iyo beelaha Habar Jeclo, beesha Garxajis iyo beelaha Habar Jeclo, waxaan idin lahay walaalayaal, waa arkaysaa Kulmiye inaan waxba ku laabnay. Waa arkaysaa cayda uga socota madax dhaqameedka iyo halokaramka iyo halo sharafka. Waa arkaysaa inuu madax dhaqameedkii cay ula fadhiyo Xaaji Samaale. Waa daawanaysaan oo macruuf baa u wada tihiin inuu cadow idinku tilmaamay Samaale, uu cadow ka guulaysanayo dagaalkii gaalada iyo kufaartoo kale uu ku jiro, inuu dagaalkii Qasa iyo Talafiif uu ku jiro, inuu dagaalkii 77 uu ku jiro. Samaala idin tilmaamay. Haddaba ka cadowgow, caafimaadkaaga ilaasho oo xisbiga Kulmiye ha u dhowaani. Ka suldaankiisa doqon lagu tilmaamowna, doqonnimadooday kugu caddaanaysaa oo madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Haddii suldaankaagu doqon noqdo, adna waxba kuuma hadhin. Saaka hadalka uu tilmaamay saldanadii Subeer Awal waa insult to injury dhammaan shacbiga ay u haysay darajada. Taariikhdana lama arag nin intuu soo fadhiisto suldaankiisa intuu publicly u yidhaahdaa suldaanka iyagu waa doqon. Dagaalka koowaadna suldaanka hogaaminaya iyo waxa weeye in saaka la badbaadiyey Jamhuuriyadda Somaliland bari ilaa galbeed.